Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu caawa ka qayb galay xafladda gunaanadka shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku soo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynayaashooda sida Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa iyana sidoo kale kulanka joogay. Wufuud la kala socotay mas-uuliyiinta kala duwan ee shirka ka qaybgalay ayaa iyana joogay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Dhuusamareeb. Dowladda Puntland waxay uga mahad celinaysaa Galmudug sida mas-uuliyadda leh dadaalka dheerigana ay ugu bixisay martigelinta shirkan oo ay maaragtay wanaagsan ay noo soo dhoweysay annaga iyo wufuuddii kale kala duwanaa, iyo weliba sida Soomaalida ku jirto ay uga shaqaysay in maaragtay halkan la isugu wada yimaado oo shirkaasina uu noqdo shir miro dhala. Dowladda Puntland aad ayay arrintaas uga mahad celinaysaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo isna halkan ka hadlay waa uu mahad celiyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaantood shirkan isugu yimi. Waxaan u aragnaa shirkan inuu yahay shir muhiim ah oo dabcan masiirka ummadda Soomaaliyeed door weyn ku lahaa uu ahaa, natiijo fiicanna ay ka soo baxday. Waxaan aaminsannahay in midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya iyo weliba in maaragtay marxaladdan kala guurka ah ee dalka uu galay arrimaha doorashooyinka lagu jiro in si wanaagsan looga wada shaqeeyo oo la qaado tallaabooyin la isla ogol yahay lagu go'aamiyo mustaqbalka dhow ee Soomaaliya. Aad iyo aad baan mar kale ugu mahad celinaynaa Galmudug iyo dhammaan dowlad iyo shacabba iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad baa umahadsantiin.